Casharkan waxaan ku baranaynaa electrical safety tips, oo ah hababka lasaga ilaaliyo korontada. Number 1, stay away from electric wires that have fall down to the ground, oo ah waa inaad isaga fogaataa xargaha korontada kuwaas oo kusoo dhaca dhulka. Xargaha korontada ee dhulka daadsan isaga fogow, ha taaban. Waxaa laga yaabaa haddaad taabato inay kugu dhigto korontadu. Never touch uncovered electrical wires. Marnaba ha u dhowaan hana taaban xarig koronto oo aan dahaar lahayn. Waxaa loola jeedaa silig koronto ha u dhowaan oo dahaar lahayn. Haddii kale wuxuu kugu sababi karaa intuu kugu dhego inuu nafta ku dhaafiyo. Do not use electric appliance with wet hands. Marnaba ha u isticmaalin baa layidhi qalabka korontada wet hands, gacmaha qoyan ha u isticmaalin, sababtoo ah biyuhu waxay gudbiyaan korontada. Never put fingers, marnaba ha gelin farahaaga, or other object, ama shay kale, in socket, outlet, ama socket ama outlet saa u taqaanidba. Socket waxa la yihahdaa waa godadkaas ayaa waxa la yihahdaa socket. Marka gacantaada iyo sheeyo kale ha gelin halkaas. Haddaad geliso, waxaa suurtagal ah inay kugu dhigto korontadu. Do not plug in too many appliances into single socket, oo ah hal socket ama hal god ha gelin baa lagu yidhi dhowr qalab oo ku shaqeeya koronto. Waxaa dhici karta in halkaas uu ka kaco shock. Keep electrical appliance away from water. Qalab koronto ku shaqeeya ka ilaali biyaha. Hadday biyo taabtaan, waxaa laga yaabaa inuu shock halkaa ka kaco, adigana ku galaafto. Always, had iyo jeer, wear dry slippers, waxaa xirataa dacas qalalan, while handling electric appliance, markaa ka shaqeynayso qalabka korontada waxaa xirataa dacas qalalan. Do not climb on power poles. Marnaba ha fuulin biraha dhaadheer ee korontadu dul marto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.